Ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuratu alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, waxaynu ku dhex jirnay qisadii asxaabu lkahf. Waid ictasaltumuuhum bay idhaahdeen, iyagii baa wada hadlaya, marka ka durugtaane ka fogaataan kuwan gaalada ah, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayaan, ila allaaha Ilaahay mooyaane, faawuu ilalkahfi godka gala, yanshur lakum rabbukum rabbigiinnu wuxuu idiin ballaadhin doonaa min raxmatihi naxariistiisa, wa yuhayi lakum wuxuu idiin diyaarin doonaa min amrikum iyadoo arrinkiinna ay tahay mirfaqan dabacsanaan. Wa tara shamsa buu Ilaahay yidhi, qoraxdii baad arkaysaa, idaa dalacat marka ay soo baxdo, tasaawaru can kahfihim godkooda ayay uga baydhaysaa, daatalyamiini dhinaca midigta, wa idaa kharabat marka ay dhacayso, taqriduhum waxa ay u gudbaysaa daata shimaali dhinaca bidix, wahum iyagu fii fajwatin minhu waasac bay kaga sugan yihiin oo godku cidhiidhi kuma aha. Daalika min aayaati illaah, arrimaha arrinkaa aad soo aragteen waa calaamadihii Ilaahay iyo awoodihiisa. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, kuwa Ilaahay hanuuniyuunbaa hanuunsan, waman yudlil cidduu Ilaahay lumiyana falan tajida lahu u heli maysid weliyan murshidan, gacal iyo xigto toosisa. Wa taxsabuhum waxaad u malaynaysaa qoladaa godka ku jira ayqaadanina ay soo jeedaan, wahum ruquud waanay hurdaan. Wa nuqallibuhum waan u rogrogaynaa buu Ilaahay yidhi, daata alyamiini dhinaca midigta, wa daata ashimaali iyo dhinaca bidixda. Wa kalbuhum aygoodii la socdayna baasidun diraacayhi labadiisa addin waxa uu ku soo fidiyey bilwasiidi albaabka. Low idalacta calayhim haddii aad sidaa u eegi lahayd qoladaa godka ku jira asxaabulkahfi, lawallayta waad jeedsan lahayd minhum iyaga firaaran adigoo ka cararaya, walamuli'ta minhum waxaa lagu buuxin lahaa daraaddood rucban argagax, waad ka argagixi lahayd.